Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, soo dhawaada. Walaashan Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo citizenshipka. Markii aad wadankaa rabtid inaad sharciga qaadatid, baasaboorka, siyaabaha la maro. Sidoo kale su-aal iga timid, faraha la qaadayo, farihii miyaa weli la qaada mise waa la iska daayay? Okay, so waxyaabahaas dhan baa idiin soo kormeeraya, newska ugu dambeeyey, updateka ugu dambeeyey, sida sharciyanka. Soo dhawaada. Marka barnaamijka subscribe saara. Ayaanta immigrationka bay nooga shidantahay, idinkaa dhahdeen sii wad Fatuushay. Maasha Allah, marna fiisooyinkan aadaynaa, mar dadka inta jooga oo dee sharciga raba citizenshipka inay qaataan baan aadaynaa. Haddii i noqoto, hooyo aada busy u ah baan ahay. Waxaan insha Allah soo diyaarin doonaa 100kii su-aalood. Waa hadday ii noqoto, soo duceeyo oo waqti hel. Insha Allah waan isku dayayaa toban toban inaan insha Allah in kugu soo geliyo, aniga oo dee yaa luqadaadii kugu sharaxaya macnaheeda iyo waxa ay kaliyiin iyo sida looga jawaabo haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah time bay u badan tahay, waqti badan in la geliyay u baahan tahay. Okay, min horaan soo geli lahaa, codsigiisa aad buu u badan yahay, dadka aad bay uga cabsadaan markay su-aalahaas iyo maqlaan insha Allah, laakiin waa isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay.
So haddaba markii qofka citizenka goormuu qaadan karaa? Goormee ugu fiican od qaadan kartaa? Okay, qofkii dee soo maray meesha xaaladda haddii aad ka dhageysatid, wax ka fiican maa jirta? Ha, wadada waan soo wada marnay. Haddaad martana dee congratulation, haddaada hore u marinina dee waxa waaye yaa annakuba sidaas baan usoo marnay oo sidaas baan u cabsanayna. Okay, ama luuqadda aqoon ama ha aqoonin, waa process la rabo in loo diyaar garoobo lana diyaariyo inaad noqotid basaboor inaad qaadatid United States. Okay, dadka qaarkood maxay ugu magac bay ugu wacayaan wixiyaa gorgor. Wakaas wala magacii ugu horreeya maqla waayo. Markaad wadanka ka baxdid waxaa lagu dhahayaa gorgor. Okay, qiso yaroo gorgorka ku saabsan baa inkaga sheekeynaya. Okay, ani odaygay baa baxnay, waxaan isku raacnay, dad badan la socda baa jireen. Soomaaliya waan tagnay, Turki baan tagnay. Marka hadda maalin baa waxaa dhacday, wuu baxay, meel buu aaday suuqa ah. Marka wiil Soomaali buu meel kula kulmeen, way isla hadleen. Wuxuu yiri, "Meel baan ku tusayaa, suuq baan ku tusayaa," buu yiri. Markuu israaceen meeshuu tusayey, ay sii socdaan baa askar qabatay. Wiilkii askarta markuu arkay wuu naxay. Maxamedna ma garanaynin dee askarta waxaas dee wadanka sharciga, laakiin baasboorkiisii wuu watay. Okay, gorgorkiisii waa markii iigu horeysa ereygaas maqlo. Wuxuu dhahay askartii say noogu socotay, wiilka wuu qalqala. Marka gagagagaga, yacni wuxuu ii moodaa u dhahay inaa hadda Soomaaliya ka imaaday. "Xagee ka timid?" buu ku dhahaa midhaa intaa askarta kusoo baxay. Markaasuu yiri, "Muqdisho baan ka imaaday, intaan ka imaaday." So wuxuu dee meel kalaan ka imaadana muusii dhihin mogta. So ninkan intuu isku qaracma wuxuu dhahaa dadkaani waa dadkii sii tahriiba camal, saa-idna laskuma waraysan. Askartii markuu arkay wiilka wuu qalqalay. "Walaalkayow, isdeji, waxaad samaysid habaqin, anigaa la hadlayaa, ardaynimaan wataa." Wiilkii wuu qalqalay, wuxuu isdhahay xabadkan waa lagu tegayaa. Okay, maanta gorgorta ugu qosolna. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi aniga waa iska aamusu, waxba kuma dhihin wiilkii. Dee markuu qalqalsan yahay anigana waa ka gaari waay, maku dhihin. Uu yidhi sharci baan wataa iyo dhib male. Wuxuu sameeyey wiilkii markuu isu dhahay buu intuu uga hormaray, wuxuu la soo baxay mustabaqadiisii. Markaasuu u tusay inta ahay inta, wuxuu isdhahay xabadkaana lagu dhagaya, bal ishordhib adiga horta, bal ha ku arka sharciga kule, asagana wuu cusba. Markuu Maxamedku iska istaagay, wuxuu dhahay markuu wiilka u dhameeyo qalqalsaya, bas haya, xag istaag, ha baqin, ha u dhahay. Waxaa laga soo baxay baasaboorka. Xaggaasuu intuu istaagay wiilka hadda eraygu yiri ma dhihi kara, erey waaye con waaye oo dhaa wiilka intuu ereyga dhaa buu yiri, ilaa ninku wuxuu la aaminsan yahay gorgor buu wataa, ilaa ninku gorgor buu wataa. Yani ereyga ma dhihi kara mogta. Uu dhahay, "Maxaa dhacay?" buu yiri. Markaasuu yiri, "Dee waxaan kuu moodaya ma inaan sharci lahayn, Soomaaliya ka imaada." Soo iguma dhihi, "War socodkan baan ka imaaday," yiri, "aniga xaggaas baan ka imaaday," buu yiri, "socodkan hadda ay arkays baan inta ka imaanay." Ma fahmaysaa? Marka ereygaas baan kasoo baranay, gorgor. Qofka gorgor wata madaxaasaas loo dhahaya, ma fahmaysaa? Gorgor yani waxa dee dad badan buu kaa celin karaa waay. Marka gorgorka xaggaasi ku baxday ah, gorgorkii baan maanta ka sheekana. Sheekada yartaa waa soo xasuusta, iga soo dhex gasho. Okay, marka goormee gorgorka qaadan kartaa ama baasaboorka qaadan kartaa?
Waxaa buuxin kartaa, applicationka diran kartaa, okay? One day kama hormari karta. 4 sano iyo 9 bilood markaad joogtid, waa 3 bilood oo shab ah markay ka mid ka dhiman tahay inaad 5 sano noqotid. 3 months xataa ma la rabo malomalo. Waa inaad taqaanaa the day lagugu soo dhuftay New York, lagugu soo dhuftay, yani entrance, okay? Enter marka lagu soo dhahay waa inaad garanaysaa one day inaadan kadib marin, okay? Haddaa one day ka hormartay, waa kadib mari kartaa. 5 sano kadib, 6 sano waa buuxsan kartaa, is okay. Laakiin dad baa waxay very excited ah. Badanaa dadka waxay sugtaan, aad bay u sugan weynayaan, okay? Lacag ba kaa khasaarayso, okay? Ha dirin. 3 bilood waa 90 beri markay kaaga dhimanto oo shab ah. Ilaa Rabbiyo ha ahaato 90-kii beri, xataa 2 bil iyo bar ha kaaga dhimanaata, at least hubi 3 bilood inay juusta tahay. Soo 4 sano iyo 9 bilood markaa waddankan joogtid ayaad buuxsan kartaa, applicationka diraysaa. So ahead of time, 3 months ayaa sii hormari kartaa, okay? Baad xaraysan kartaa applicationka. Markaad dirtid, waxaa dhacaysa warqad bay kuu soo dirayaan. Warqadaas waxaa ku qoran kiiskaagii iyo inay receive gareeyeen applicationkaagii iyo numberkii aad ku fiirin lahayd ood ku geli lahayd USCIS da, okay? Kadib faro waa meeshan su-aasha laiga soo weydiiyey. Fara baa laguu soo ballaminaya, okay? So laba nuuc bay noqdeen because of pandemic, okay? Waagi hore faraa laguu soo diray iyo have to inaad ballanta farahaa soo marti bay ahaan jirta, soomaa? Hadda pandemicgii markuu soo uu imaaday, dadkii ma imaan karaan, ballantii waa la cancelaya. Marka maxay sameeyeen? Case kasta ma ah, okay? Dad baa waxaa la isticmaalayaa farahoodii hore u yaalay oon expire ahayn, okay? Faraha ma mar bay isan expire ay noqdaan, farahoodii baa hore la isticmaalaya. Laakiin adiga ma tihid qofka decide garaynaya in farahaagii la isticmaalo iyo la isticmaalo, okay? Ayaka ayaa go-aaminaya. So hadhow qofka waxaa loo soo dirayaa inaan fara lagaa rabin. So you just wait the interview, okay? Markay fiiriyaan, depends who you are, inay qof laga shakisan yaha tahay, in farahaaga expire noqdeen, in waxaas dhan ay ka go-aaminayaan, okay? Markii laguu soo diro, lagu yidhaha fara lagaagama baahna, then you go ahead and wait the interview aa sugaysa, okay? Maantii lagugu cilaa interviewga. Laakiin haddii fara laguu soo diro, no matter what, okay, waa in aad ka qayb gashaa, okay? Oo faraha soo martaa before aadan interviewga marin, okay? Waxaa jirta waagi hore, I think sharci bay ka bedeleen. Waagi hore waxbaa qoraysa, warqad baa diraysay, intaa bubuuxisid aad diraysay oo dhahaysay, "I need in la ii bedelo waqtiga," something like. Hadda waxaa layidhi, "You have to call," okay? Waa inaa wacdaa oo tiraahdaa, "Saas saasaa jirta, ma ka qayb geli kara, farihii maantaas ma imaan karo," oo reason acceptable la sheegtaa. Haddii acceptable ahayn, waxay noqonaysaa inaad dayacday oo diiday maantii farahaaga inaad qaadiso, applicationkaaga inaad deny lasoo siiyo oo laguu soo diido ayaad halis u gelaysaa, okay? So waa inuu reason, yacni dee qofkii uu xanuunsana, istaala aala iyo waxbaa igu dhacay iyo wax oo la aqbali kara waa inay hataa, okay? After interviewga waa meesha laga cabsado dadka. Luuqadda su-aalaha laiga soo weydiiyaa waxay tahay, aniga waxaa isku darayaa anoo processka idin sharxaya iyo anoo dadka su-aalaha iga soo weydiiyaan sharxaya, okay? Su-aalaha laiga soo weydiiya waxaa: "Fatuusha, luuqadda ma aqaaneen, ma laiga daynaya interviewga?" Okay, interviewga hal qof baa, laba, saddex, waxay rabta ahaata, dad baa laga daaya. So qofka wuxuu qabaa maskaxda xanuun ah, uu jira yahay, mentally buu qabaa oo disability, okay? Qofkaasoo kale dhakhtar buu tegayaa, la geynayaa, waxaa la marinayaa inuusan capable u ahayn inuu interview ka qayb galo, laakiin baasboorkiisa u helo. So waxaa la sameynaya, warqad baa dhakhtar u buuxinaya, dhakhtarkaas warqadda baa lala geenaya, interview waa laga deynaya, okay? Qaarkood dee su-aalo caadiya waa la weydiinaya oo la dhahayo qofkii magacaa iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, laakiin dib dib xifdis lalama aaday, okay? Waxaa kaloo soo haray qofka xanuunsan. Wuxuu rabo ahaado, qof waayeeluu ahaan karaa xanuunsan, qof yar buu ahaan karaa, qof wuxuu rabaa, waa qof xagga maskaxda waxba xasuusanaynin oo qaban karin, ciduu rabo ahaado. Istaal buu tagaa, process baa la maraa, okay? Kadib ayaa la waxeeyaa oo loo waxeeyaa. Ma qaarkood waxaa laga yaabaa qofkaas in loo ogolaayo turjumaan inuu raaco oo u turjumo qofka luuqadii, because qofkan waa qof weyn, maskaxduna waxbuu ka xanuunsan yahay, waxba ma samayn karo, wuu jiran yahay, all of that. Then markii wixii lasoo waxeeyo, then baasboorkiisa waa lasoo siinaa, sharcigiisa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray turjumaanka.
Turjubaanka kuley gobolada waa la kala tegay, okay? Qaar hadda waxaa laga yaabaa in dee wadamada gobolada Soomaalidu dee sharcigeeda aada u hirgashay oo u dhexgashay ay tahay, oo laga yaabo qofkasi loo ogolaado turjumaan, iyo gobolada yaryar. Gobolada hadda ani gobolaan kusoo noolaan jiray layskuma ogolayn turjumaan, okay? Betaatanba turjumaan layskuma ogolan. Adi bisaa imaanaysid aan waa inaad processka martaa, aad ka badbaadaa, okay? So waa inaad fiirisaa optionka gobolkaaga ka jira marka qofku sharciga qaadanaya. Dee meelo badan baa jirta, okay, la tago oo hay-adaha dadka keena, Soomaalida sharciyada la shaqeysa, isbitaalada, waxaasoo dhan meela laga caawiyaa jirta. Hadda Minnesota kale way jirta, dadka waaweynka iyo dadka xanuunsan meel laga caawiyaa jirta oo dhakhaatiir oo dee qofkii xaaladiisa waxayna. Dad yarar waxaa jira isoo wacayn hadhow haddaa waxaas dhaho madaxa ama jirana maxay ii gelaysaa recordka? Waayo America wax kastoo la qoro recordka way galaan, okay? Haddaa dhakhtar ka jirta, haddaa meel tagtid, dhacdhac wixii lagu qoraa wuu ku keydsan, hadhow against you baa lagu isticmaalaya, okay? So waxa aadan ahayn ha isku sheegan, waa iga talo. Interviewga wuxuu u kala qaybsamayaa su-aalihii oo ah 100 su-aal. Waxaa jirta su-aalaha yes iyo no ah. Waxaa jirta dee waxaa lasku fiirinayaa writing, speaking, okay, hadalkii iyo writingkii iyo aqoontii inaad qoxi taqaanid, okay. Markii su-aalaha lagu weydiiyo, inaan qofka luuqadda yaqaano waxaa lagu weydiiyaa waa marka hore oo qofka la kulmaysa, officerka uu ku dhahay see tahay, uu kusoo wadayo, dhaaro uu ku dhahayo, addresskaaga uu ku weydiinayo, maxaa la dhihi jiray, meeshaa ku nooled uu ku weydiinayo, 5 year addresskaaga, addressyada uu kaa saxayo, numberkaaga uu kaa saxayo, yacni informationkaagii buu ku weydiinaya. Laakiin informationka kaliya kuma weydiinayo imtixaan, waxaa kugu socota ah aqoonta afkaaga inaad qofkan fahmaysa. Kadib ayaa waxaa loo sii duubaa su-aalaha yes iyo no-da, su-aalaha 100-ka su-aal oo lix su-aal laga jawaabayo. 10 su-aala lagu weydiinaya, lix su-aal kamid oo inaa saxdaa. Waxaa lagu su-aal baa lagu weydiinayaa, jawaabteedii write garee baa lagu dhahay, okay? Writingkii waa taas, inaad taqaanid qofku wuxuu qorayo. Buug buu leeyahay. Badanaa dadku say uga cabsadaan ma ahan. Hadda dadku waxay u kala baxaan qof aan "How are you" haddii la dhaha xataa ka jawaabi karin, zero marka qofku yahay, waxbana uu qori karinin, waa baab waay. Waxaa jira kale dad kale oo dhalinyaro ah oo gabdhaha guryo jooga ama wiilal waxay rabaan ahaadeen, ayagoo processka yaqaanaan oo luuqadii fahmayaan, kalsoonidii ay ka dhunsan tahay, oo yacni fahmayaan luuqadda lagu hadla Ingiriiska inay wax weyn oo buuro lasoo jibiyey tahay. No, haddii qofka su-aal uu ku weydiiyo Ingiriiska aad taqaanid macnaheeda, qofkaasi waxa uu ku weydiiye waxa ay yihiin yaa aad fahansan tahay, ilaahow jajab yar uga jawaaba. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku markuu wax ku weydiiyo aad listen garaysid, inaad fahmaysid macnaha uu ku jiro, okay? Ooda isku qaldiyo qofkan haddii kaalay ku dhaho iyo bax miduu ku dhahay aad kala aqoontaas waa another bab. Laakiin haddaa fahansan tahay, way fududahay inaad baastid, okay? Way fududahay inaad baastid, waana baran kartaa. Midda kaleo inii sheegaa waxay tahay luuqadda qofka daadiya oo daadiya wuu bartaa. Qofkaan daadin oo xabad luuqad badan aqoon ama ha yaraata ama zero ka wuu bartaa. Waxaan waa wada barasho. Hadda qof intuu iska baxo ma dhihi karo aniga luuqadda baan aqaanaayo, dee Ingiriiskan iyo su-aalahan saas baan ugu tumanaya. No, xataa writingkay practice garayaan sida loo qoro, okay? Nuucu u qoro xataa waa la practice garay. Anaa kamida soo bartay, okay? Su-aalaha waa baran jiray sida Qur-aan camal inaa xifdinayo oo dugsi macalin uga baxaan u barta, okay? Baabuurkan ka shidan jiray, okay? Waa read garayn jiray, okay? Waan qori jiray, okay? So waxaan waa process la wada maraya. Marka ha ka cabsanina, insha Allah barta. Wixii su-aal ku saabsan hoos kusoo qoray, insha Allah. I hope inaa fahantay topickeena maantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.